Waa Maxamuud, nin magaciisa kusoo gaabiyo, jooga magaalada Hargeysa. Wuxuu uhi: Sheekh Maxamed, ducadu ubadka saalixiinta ay waalidka u duceeyaan marka ay dhintaan inay gaadho ayaynu xadiista ku haynaa. Ma la mid baa markay nool yihiin, oo ilmihii waalidkii oo nool hadduu u duceeyo ducadaasi ma gaadhaysaa waalidka? Su-aasha labaad waxay tihi: magacaygu waa Xamda, waxaan joogaa magaalada Boorama. Waxay tihi: qof aan ku qaldamay, qofkii aan ku qaldamay ayaan raaligelin, yani ayaan raaligeliyey, waanan cudurdaartay, qaladkaygina waan u qirtay, waxaana ka dalbaday qofkii aan ku qaldamay inuu icafiyo, laakiin wuu iga diiday qofkii, weligeyna ku cafin maayo ayuu yidhi. Arrintaasi in la aqbalo salaadaydii iyo soonkaygii cibaadaadkaygii wax ma u dhimaysaa? Su-aasha saddexaad waa Xamse Cabdilaahi oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxu uhi: waxaan la kulmay habeenkii arooskayga xaaskii oo dhiigga caadada qabta, kadibna tacaamul baan la sameeyey buu ihi tiraba laba jeer. Arrintaas maxaa yani kafaaro gudma waxbaa laygu leeyahay, maxaa ka waajibay? Su-aasha afraad waa Samiiro oo tihi: waxaan joogaa dalka Maraykanka, waxaan ka shaqeeyaa bay tii waddankan aan ka shaqeeyo, qofku marka uu taqaacudo ama howlgabu noqdo lacag baa la siiyaa ilaa $100,000 iyo lacag ka badan. Lacagtaas sheer intaan ku darsado ma kobcin karaa si aan uga faa'iido? Maxay arrintaas shareecada islaamku ka qabtaa? Su-aasha ugu dambeysa wuxuu yidhi: sheekh, aabbahay oo dhintay ayaa waxaa lagu lahaa meherkii hooyaday. Aabba markuu dhintay hooye waxay tihi waan ka saamaxay, lacagtaasi masaama meherkaasi ma saamaxmayaa? Falyatafadal sheekh.
Ducada ubadku way gaadhaysaa waalidku markuu nool yahay, sida ta waalidkuba ay u gaadhaysaa carruurta markuu nool yahay. Labadoodoo qurabana kuma koobnee, qof kastoo muumini markuu walaalkii u duceeya ama qaraabo ha ahaadaan ama ay ahaanini way gaadhaysa. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam labada qofe kala maqani marka ay isu duceeyaan, malag baa ag jooga oo wuxuu idhaahdaa aamiin walaka bimil, Ilaahay ducada ha kaa aqbalo, adiguna intaa walaalka aada ugu ducaysa in la eg ayaad leedahay. Marka laguma koobin dadka aan qaraabada ahayn, ee kuwa qaraabadiina waa la mid. Dadka muuminiintii waa dad isu duceeye marka xay axyaa waa mayitiin, markay nool yihiin iyo markay dhintaanba. Marka sida walaalahaaga kale ay u gaadhayso ayaa ta waalidkuna adiga kuu soo gaadhaysaa, way fadli badan tahay, ta ubadkuna ay waalidka u gaadhaysa. Wax qiimo badanna wey dadku inaan isnacdalin ay isu duceeyaan. Su-aasha odhanaysa qofkii aanu isqardoofnaybaa isaamixile maxaan yeelaa? Wixii aada dulmi ka gashay sii, wixii aada dulmi ka gashay marka aada siiso, hadduu isagu ku saamixi waayo adigu saamax. Laakiin qofku haddii dulmi laga galay oo wixii laga qaatay ama laga galay laga haysto, waajibkumaha cafisku. Cafisku waa ixsaan, qofkuna xaqiisii wuu raadsan karaa. Marka adigoo xaqiisii haya inaad tidhaa uu cafi waaye sax maaha. Marlaybana waxa fiican mar haddaanu maal ahayn wixii hadalla ah iyo wixii afxumaaha dadka soo kala gaadha inay iscafiyaan, inay iscafiyaan baa maaragtay bisha Ramadaan ay cafiska Ilaahay ku helayaan. Marka waxaanaynu baraarujin lahayn waxa uu kuu saamixi lahay uu kaa doonaya hadduu adduun iyo maal iyo xoolo yahay inaad siisaa waajiba, si markaa towbaddu ay dhab u noqoto aad ka toobad keenaysa gefka. Ruuxa dumara oo caadale hadduu ninku ku dhaco towbad baa waajib ku ah, wax kale waajib kuma aha. Xadiid baa sheegaya inuu lacag bixiyo ama dinaar iyo dirham iyo 2 dirham kolba mid bixiyo bilowga xaydka iyo dhammaadka. Xadiidkaa isaga ah culimmadu waxa ay leeyihiin ma sugna oo waa daciif. Markaa towbadunbaa qofka waajib ku ah. Lacagtan iyada ah ee taqaacudka ama qofku beeshanka ah ee uu qaadanayo xalaal weeye, maadaam wixii laga jarayey, wixii uu shaqaysanayey laga jarayay, lagana yaabo inay dowladdu wax ugu darto, markaa iska xalaal weeye. Wakhtigii dowladda islaamku ay xoogga badnaydna dadka masaakiinta ah iyo kuwa gabooba iyo waa la siin jiro, xataa waa kii dee Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu dadka aan islaamkaba ahayn ayuu siin jiray. Wuxuuna muhiimahun inaan ribadii lagu darin, oo baananku inta badan waxay isticmaalaan lacagtaa ribay saaraan, intay ku shaqeeyaan bay ribo saaraan. Marka ribadunbaad iska reebi oo aanad cunaynin oo xaaraana. Hooyadayba ka saamixi kartaa aabbahay oo dhintay meherkii? Way ka saamixi kartaa, ajrina way leedahay. Ilaahay baa yidhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inay iska cafidaan baa alla kacabsiga u dhow, alla kacabsigaana ajriga lagu helaa.
Wallahu aclam.
Jasaa allahu khayr. Su-aalaha qeybta ugu dambeysa ee saddexaad wuxuu uhi: Sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo dhakhtara, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaa dhacda in qof bukaano oo maalan dumar oo aan u shaqaynayo waqtiyada qaar aan isu gaar noqonno, amaba dumarka shaqaalaha qaarkood aan isu gaar noqonno. Arrintaas shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Faysal Axmed oo jooga Germany wuxu uhi: Sheekh, dad dalkan aan joogo dadka gaalada marka qof ka midii uu dhinto waxay sameeyaan inay hal daqiiqo u aamusaan. Aniguna waan la shaqeeyaayo, saaxiibadeeda aan la shaqeeyo way dhacdaa mararka qaar in ay hawshaasi ku timaado. Ma la aamusi karaa daqiiqadda ay aamusayaan? Su-aasha saddexaad wuxu uhi: salaan kadib, magacaygu waa Shucayb. Waxaan hayaa buuri lacag ay leedahay agooni, lacagtaas baan wax ka isticmaalay, waxaan rabaa inaan lacagtii celiyo siyaadana ugu daro. Arrintaas shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Magacaygu waa Cabdi buu yidhi. Waxaan u shaqeeyaa shirkad. Shirkaddaa markii aan shaqada ka bilaabay waxay igu yidhahdeen buuhi hal bil baanu ku tijaabinaynaa, bishaas wax mushaara ma lihid, haddii shaqadaadu ayna qanciso ayaanu mushaarka kuu qori doonaa. Bishii aanan mushaarka lahayn ayaa waxaan sameeyey buu inaan alaab shirkaddu leedahay iibiyo, cid kale aan ka iibiyo, kadibna dilaal aan ka qaato. Dilaalka aan ka qaatay isoo galay wax dembiya miyaa iga soo gaadhaya? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu yidhi: qaab online aan wax ku sarrifaa, sarifkan shilinka iyo dollarka la isku bedelay, qaabka online-ka la isugu bedelo. Kadibna wuxuu yidhi dee mobilku iska shaqaynaya buui, hadduu xidhan yahay iyo hadduu furan yahay iyo hadduu xataa kaa lumo. Waxaa dhacday buuhi inaan guriga kaga tago maalinta jimcada oo aan salaada aado, kadibna mobilkii iska shaqeeyo, shaqadii isagu uu sii qabto. Waana tii la diiday aadaanka dambe hadduu dhaco in wax la iibiyo. Marka arrintaa mobilku uu sii qabanayo, aniguna aan masaajidka ku cibaadaysanayo, shareecada islaamku maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Su-aasha hore, dhakhtarka iyo beeshankiisa ama qofkuu daweynaya isla gooni noqonaya. Haddii ruux dumara ay tahay, ninku lama gooni noqon karayo, ee waa in maxramkeedii joogo ama ninkeedii ama uu yaraan inantii wax la daweynaysa narasta ahayd waa inay joogto oona isku gooni noqon. Allahuma ilaa dee haddii ay emergency xaalad deg dega tahay oo cid kalena uu waayo qofka uu badbaadinayo, taasi waa gaar oo dee daruura meesha taalla. Laakiin haddii xaaladdu xaalad caadiya tahay, waa inuu cud u yeedhaa dadka cusbatalka jooga wa shaqaalaha ah oo labadoodu aanay isku gooni noqon. Shuruudaha daaweyntay ka mid tahay. Cawradana waa inuu eega intuu u baahan yahay uun. Marka fiqiga waa inay bartaan kolley inta ka khuseynaysa dhakhaatiirtu. In loo aamuso qofkii dhintay ama la isu taago waa nidaamka gaalada. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu inooga digay inaynu gaalada isu ekaysiino. Marka aamus loo aamuso qof dhintay iyo isutaag la isu taagay iyo salaan la salaamo iyo waxaasoo dham waa wuxuu nebigu ka digaya markuu lahaa man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isu egeysiiyaa iyagu ka mid yahay. Markaa siduu islaamku ula dhaqmo jinaasadda iyo aadaabtiisuma la marayaa, waxay sameeyaanna ku raaci maysid. Xoolaha agoonta haddii aad ku shaqaysatay oo aad wax ka soo saartay, wixii aad ka soo saartay iyaga iska leh, waayo idan la'aan baad ku shaqaysay. Markaa kol haddaad idan la'aan ku isticmaasho qof xoolihiina, wixii ka soo baxaa isagaa iska leh, wuxuu kaa siiya mooyaane. Iyaguna waa yar yaroo qaangaadh maaha, kuma siin karaa. Marka idan la'aan haddaad ku isticmaashay, wixii ka soo baxayna iyagaa leh. Muddadaa tembareeriga aan u shaqaynayana mushaharka lahayn, haddaan shaqo u qabtay sharkaddii waxna la isiiyey dilaala, ma qaadan karaa? Waad qaadan kartaa. Adiga iyo maamulku heshiis aad mushqaayad ku leedahay kol haddaanay kuu saxeexin, wixii gaarahay kuu gartaan waad qaadan karaysa. Waxaa timi su-aashan u dambeysay ee ah mobaylkii ama sistamkii electronic ahaabaa iibkii sii wada wakhtigii jimcada, anigiina jimcadii baan joogaa. Dee qur-aankuna wuu diiday jimcada wakhtigaa jimcaha in wax la iibiyo. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxa isweydiin le, maxaa loo diiday jimcada in qofkani uu wax iibiyo? Waxaa loo diiday waxay iibku ka mashquulinayaa jimcadiibu dadka ka mashquulinayaa. Oo markaad iminka suuqa ka shaqaynayso, halkana salaaddii Ilaahay laga tukanayo, dee adigii ma iman karaysid, ama waad ka dib dhacaysa ama way ku dhaafaysa.
Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi qofku markaa wakhtigaasi uu gaadho adaanka dambe ha yimaado, xaadir ha ku ahaado oo khudbadihii ha dhegaysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, idaa nuudiya baa min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, iibkana ka taga. Marka adiga haddaad shaqaysanayso, haddii aad masjidkii joogta baan leeyahay, oo aad jumcadii si wanaagsan u tukanayso oo aanan mobilkii drive garaynaynin oo adigu aanad wadin, jumcadaadiina aad ka boganayso oo aad iska tukanayso, mobilkii iyo systemkii unay shaqaynayaan, ma odhan karna iibkaasi waa baatil, waayo alxukmu yaduuru maca cilatii baa la idhaha. Xukumku wuxuu la wareegaa ciladiisa. Cilada loo diiday wakhtigaa iibka waxay ahayd waxa la idhaahdo mashquulinta. Markaa kol haddaanay aanad jumcadii ka mashquulayna, jumcadii aad gudanayso, dhammaystiranayso, waxba yeeli mayso jumcadaadii, beecaana ma odhan karna wuu burayaa. Wallaahu aclam.
Sheekh Maxamed, ninka dhalinyarada ee shirkadda tembareeriga ugu shaqeeya, qoraalkiisa waxaa ka muuqda cidda dilaalka siisay inaanay shirkaddii ahayne dad uu alaab u iibiyey inay dilaalka iyo lacagta iyagu ay siiyeen. Marka arrintaasi miyaanay ka duwanayn inay shirkaddii lacagtii siisay?
Waxaa muhiimahuun ciddan uu shaqaynayaa inaanay khiyaamo u arkayn waxan. Hadduu iyaga khiyaamaynayo oo aanay la ogolayn oo wixii ay ku heshiiyeen ay ka baxsan tahay, markaa khiyaamay ku noqonaysaa, waa inuu iska daayo. Haddaanay khiyaamo u arkaynin oo ay u ogol yihiinna, uu iska qaadan karaa.
Jazahu allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana u saaro, innagana haynagu anfaco. Wajazaakum allahu khayr, wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.